Kylian Mbappe, wallahi xalay ninkii waa raaxaystay. War ninkii Mbappe ahaa, inkastoo xalay gadaal laga keenay, double waa la dhaliyay, slash waa la dhaliyay, xitaa nimankii oo Jota iyo hebelo hebelo Andre walaalkiisina waa loo baroor diiqa macnaha. Ha asle markii waa la kadib alla macnaha tan adiga gift ahaan idiin siiyey. War ninka striker waa niyo. War ani ciyaarta xalay Real Madrid PSG oo soo baxda marka arkaba Real Madrid, waxaan dhahay caawaaba soo baxee, laakiin waraa u yeelay. Hadda maqaar daawanayna waa finalkii koobkii kooxaha adduunka, Club World Cupkii oo lasoo hormarsiiyey waa macnaha. Ha, this is the final game waabo. Naadiga badiso waa qaad haddaan ku leeyahay. Chelsea iyo Fluminense, Chelsea iyo Fluminense, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Chelsea iyo Fluminense ku dhahay, haddii meeshaas wax ka keenaan ani isoo raadi. War labadaanaa joogto. War PSG aa ku dhahay iyo Real Madrid soo baxda inay final ka tahay oo weliba ay qaadayso final waaba tahay inay qaadaysaa badanaa hadda 99.9 aa loo saadaalin macnaha. Hal boqolkiiba 1 percentiga soo haray Chelsea waxaa la siinaya kuwa kale Fluminense macnaha. Waxaa kasii baqa mataqaanaa Real oo inta lasoo reebo oo PSG finalkaas ay tagto oo Chelsea iyo PSG isku imaadaan. Chelsea maxaa meeshaan na keenay ka kici doonto? Real Man City iyo Arsenal indhaha faraha iga gelgelinooyin. PSG dan iska cigi kartid. Ilaahay amriga Kaseeda Kaseeda iyo Romeo Lavia Lavia iyo wala waxaas Colwill Colwill iyo caadi wara gala war. Marka calaa xal Mbappe xal waa ku tuurtay goolkiisii, waa soo gudbay. Waniba Borussia Real sibay uga adagtaaba. War midkan kale Bellingham dhaawac xitaa markuu arko asaga raaxaysaa banaadigiisa hore. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay shan game oo Real Madrid ay ciyaartay koobkan kooxaha adduunka, shan xidig oo kala duwan ayaa ku guuleystay man of the match ciyaarta oo Real ka tirsan. Shanta game waa ayaga qaadanaya macnaha Valverde, Vinicius, Garcia, cunugan kale Gonzalo, ninkii ah Bellingham. Shanta gameba shan xidig oo Real ay qaadatay oo kala duwan. Ma jiro nin xid oo matchkii hore qaatay haddana qaatay, ma jiro macnaha man of the match ciyaarta. Marka taasina waa war dadkii kale fiiri, Vinicius oo Mbembo, kuwaas inta meel la soo dhigay aba yarkaa la celilaya. War maalmaha labadana form eh haddana Arda Gulerna form waaye. Xabi Alonso suu u yimid line upkiisa banaankuu noqdaba qadka dhexa bala istaajinayaa ninkii maqaar woos. War nin cunuga banooniga ku jiran Ancelotti asaa fahmi waaye. Ancelotti asaa wuxuu aaminsanaa xoog Camavinga, Tchouameni, xoog aaminsan yahay Ancelotti. Ceballos aliska dhig. War Ceballos cunugan 80% cunugaana dhaamo kabaranahay, laakiin saan war hadda waxaaba kaa yaabinayso kulan walba uu dheelo Arda Guler garoonkaas ninka ugu taabasho badan, ninka uu ma aragtay kubadda long ball wax lela soo qoroyaa. War waa ninka keliya aan la yaabay Arda Guler ku dhahay. Ancelotti xitaa fiir asoo gadaal ka keenaayo garab oo dheelisii jira xitaa ninkaama garab intuu aado. Horta physicalkan fiiri, hortaan fiiri aad ninkaama intaa garab geysid aa laba saddex soo dhigdhigaa asoo galaa. Xabi Alonso waa la fiirshay, dadkan dhexyaa joogaa la labisno intii istaag Bellingham iyo iska baxa la laaba wareega. War Modric oo markuu garoonka soo galo difaacyada intuu u imaado kubad ka soo qaadi jiray, hadda chance weyn uu helaba Real Madrid, inkastoo koobkan bas uu dheeli raayo kadib AC Milan uu ku biirayo ninkan sida la xaqiijiyey. Arda Güler raaba taaganbo keen oo meeshaa taagna mana kuu keenaa le ninka. Marka aad iyo aad uu qadkaas dhex u kala kiciyey cunugan kale oo Gonzalo hebelo Gonzalo maxaa la ninkan Gonzalo Garciahan asagana waaba Ilaahay amarkiisa. Fiiri Rodrigo markuu soo baxay saan uu ahaa, waa la keena. War Champions League oo Champions League finalkiisa la keenaya wash loo siinaya cunuga hadda biti goal uu noqday. Maxaa lagu haystaa marka? Xabi Alonso waa lagu amaanaya leeyahay waxqabadkan xidigaha yariiska uu kalsoonida uu siinayo. Xitaa maruu ka hadlayo wuxuu leeyahay aniga xidiga hadiiba garoonka intaa geliyo gool uu i dhalinayo, uu ka qayb qaadanayo tiimka isku xirkiisa, player top ah kasaa uu leeyahay. Aniga waa yaryahay iyo waa weyn yahay shaqadeeda muu leeyahay. Marka xitaa mar wax laga weydiiyey arrinta Mbappe, wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeya keligiis training ma qaadanayo, waayo ninkan waa soo laabtay, fit waayuu leeyahay, kulan walbana diyaar u yahay inuu noo ciyaaro uuna matalo, waana soo laabtay. Mbappe saxda ahaana hadda waa soo laabtay uu leeyahay. Waxaa lagu eedeynaya Rodrigo waayo amaarta keed ugu haysaa cunugan Gonzalo Garciahan u dheelisiinaysaa. Wuxuu leeyahay aniga tababar walba dooq uu leeyahay. Rodrigo waa fit, dhaawac ma ahan, inuu ciyaarayo in kalena that's my opinion, my decision uu leeyahay. Macalinka qorshahaas anaa iskale, go'aankaas anaa iskale, ciddaa rabaan safa. Marka iga daayo uu leeyahay su'aalaha qaar. Marka Xabi Alonso meeshan waa yimido in adeegu la yimid sheekadii Amir camal waa markuu waxa ka tagay Suwala Manchester United, Rashford bax, hebelo bax, hebelo bax waa. Xitaa Kylian Mbappe mar maaragtay wuxuu leeyahay waxaan tan waxaan u hadiyeynayaa uu leeyahay saaxiibkeyga Jota iyo walaalkiisa Andre Silva. Marka wuxuu leeyahay raali ahaada. Waaba xitaa ninkii Arnold ahaa wuxuu mar ciyaarta markay dhamaatay wuxuu leeyahay waan iska ciyaaray ma ogiye niyadda. Wuxuu leeyahay waxaa ku hayay walaalahayga, ma ilaabi karo uu leeyahay.
Waqtigii quruxda badnaa aan soo wada qaadan. Xitaa Arnold waa ka hadlayay taas. Xitaa waxaa kaa yaabinayso ninkii Jamal Musiala ahaa xal waa dhaawacmay, weliba dhaawac oo halisa soo gaaraa laleeyahay ninkii. Horta gaalada inay mucjisiyo anigu waxaa dareema mataqaanaa ciyaarta 45 daqiiqa markii 3 daqiiqa lagu daray 46 ninka markuu dhacay, Donnarumma ninkan fiirshay, indhuhu qabsaday, ninkii dhanba laguma aadinba kaamirada. Donnarumma oo indhaha haysto oo iska oynayo, Vitinha oo intuu tagay asoo madaxa qabsanayo, xidigihii Bayern meesha markay tagay ayagana madaxa gacmahaasa kaamirada markay ka qariyeen waa dareem. Waxaan dhahay ninkan dhaawiciisa halis waana serious waay. Ayaga ma ogtaa waxyaabahaas waa ku dheereeyaan. Qofaa garoonka soo galaya, qaqashaad sameynayo, taageer caadi duu yahay oo xidig inuu isla sawiro uu rabo, waa lagu aadinaa kaamirada caadi. Laakiin qartaatay wax markay dhacdo garoonka dhexdiisa, kaamirada dhan waa lagaaga wareejinaa, meel ebra lagu qabanaa. Xalag Donnarumma le iska daba kacay soo oynayo, mar dadka banaanka fadhiya, mar Donnarummihii qofkii soo baxo oyna le lagu qabanaya maana ninka maba la tusin, maba la tusin sawirka. Markii dambe luu soo baxay. Marka ninka xalay waxaa laleeyahay xitaa 5-tii July 2014 Neymar dhabarka ka jabay, waa tii Brazil iyo Colombia ciyaarayeen. 5-ta Julyna haddana waa nin Jamal Musiala bash dhaha lagu leeyahay. Xitaa Manchester United waxay xal waxaa qandaraas ku duugay heshiiska oo yimid ninkan leeyahay Diego Leon. Cunugan waa iskeena laleeyahay Manchester United waa garabkan hadda Dorgu yaa u kaysateen waa Dalot iyo meeshaas waxa wax ka soconaya waa laleeyahay meeshaas. Dorguga xitaa markuu imaanaya asoo balaayo oo abadaas ku jiro imaada, haddana waa dame. Marka ninkan waa iskeena laleeyahay. Ninkan weerar iyo goolal baa ka arkaya caawin, laakiin naadi woo joogay Manchester maaha, naadi kale waa. Manchester xidig walba kacsan hadduu yimaado waa dama. Mbeumo ilaa hadda waa gabagabay la'yihiin arrinkiisa. Mbeumohaas aan sugooyaa, waa fahmi la'ah wax khaldan. Ninka rasmi waayaa sugooyaa. Matheus Cunha, Rashford waa loo sheegay lambarka 10-ka Cunha iskala hadlay. Mbeumo hadduu yimaado labadooda saas hal striker bas, markaas ilmo yaris way keensan karaa, xitaa Watkins iyo striker yar waa keensan karaa markaas. Marka cunugan waa yimid leeyahay. Xitaa waxyaabaha iga yaabisaa waxaa kamid ah Arsenal. No, Arsenal fani fani u maleynaya, laakiin daacaday ka taa wallahi. Arsenal ani shactara u malay jiray, waxay rabaan Madueke waa fani u malay jiray. Arsenal daacaday ka serious waabo. Saak Fabrizio arkaybo toos wakiila loo diraa leeyahay Chelsea oo Arsenal ah. Maxay rabaan? Madueke waa noo soo qiimeeye. Warniyo Arsenal isku dheelaa wadiine. Waryaa fiir Kvaratskhelia qaadi weysay intuu idin marka iska diris soo naadiraadis eh. Hadda Benjamin Sesko la sheegay iyo Gyökeres waa keeni la'yihiin, mid xitaa waa keeni la'yihiin. Ay Madueke waa war Saka ba jooga meesha, maxaa qaldan? Bukayo Saka ma bixiro macnaha. Arsenal dhil waa niyo ama wala Arsenal waa shan. Arsenal Manchester amra Manchester suuq wax u joogo waxay kala ogyihiin malaha suuq. Anigu laba naadi aad iyo aad uga arkaa waa Man City iyo Liverpool. Suuqa la galaa, xidiga target laga dhiganaa waa la soo qaadanaa bis, ma diida hore u soo calile. War nimankaas go'aan ay leeyihiin. Meesha Mbeumo meeqa laga wareegaya? Bil waa bil, bil bil waa haatana bishii dhamaatay. Mbeumo waa imaana beriyo imaana ayay. Arsenal Madueke waa naf laga dhadiyay. Laa ilaaha illa Allah. Warna naadayaasha qaar walaa mucjiso waa fani waa suuqa naftirkiis maaragtay. Naadi noo shactiraysa u baahannahay. Hebel la doonto waa la qaatay, hebel la doonto waa la qaatay, ma ku jiri karnaa? Waa u baahannahay shactir anaga noo shactireeya Arsenal. Hadda saaka Arsenal Madueke waa ay dad u direen, waa lasoo indhendheena. Arsenal Madueke waa la keeni rabaa, adeeg ku taala saako keed u fadhiyaa. War intaas saaka update iska aho balse wax wanaagsan.